Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo maanta socdaal ku marayay gobolka Saaxil ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Saaxil iyo guddida ka hortaga coronavirus ee gobolka Saaxil. Kulankan oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markuu ka soo baxay kulankaas ayaa waxay warbaahintu wax ka weydiisay wasiirka caafimaadka Somaliland safarkiisan iyo wuxuu daaran yahay.
Hawsha maanta aan u socday saddex ayaa waxaa ugu muhiimsan, waxay leedahay saddex ujeedo. Ta koowaad waxa wey horta inaan u kuur gallo bal howlaha saad sheegtay se u socdaan howlaha la dagaalanka iyo wax ka qabashada xanuunku ee heer gobol. Iyo qodobka labaad oo ah, waad ogtihiin, qaranku wuxuu go'aansaday oo la garay in xanuunkani saameyntiisu aan ahayn keliya ta saameyn caafimaad, laakiin dee ay leedahay saameyn dhaqaale iyo saameyn bulsho. Taa lafteedina in gobolladii laftoodii sanaadiiqdii la sameeyey saddexda sanduuq ka mid ah oo kii ahaa qoyskaab in laftiisiina la bilaabo hawshiisii oo gobolladii laga bilaabo in raashin qaybintii ay ka bilaabmaan. Qodobka labaad, ka saddexaad iyo saddexaad waxa weeye, mar haddii xanuunku uu fididiisu imika uu socdo fidayo, lafteediina in heerkii hore ee howlgallada wax lagu daro oo dhammaan MCH-yada dalka o dhanba loo qaybiyo agabkii ay u baahnaayeen shaqaalaha caafimaadku inay naftooda ku ilaaliyaan.
Sidoo kale waxay saxaafaddu wax ka weydiisay wasiirka in kharashaad loo qaybiyey gobollada laga helay coronaviruska, siiba gobolka Saaxil looga helay dad gaadhaya 28 qof, iyadoo ay laba qofna u dhinteen, iyadoo guddida coronavirus ee Somaliland ay gacan ku hayso lacag gaadhaysa 5 milyan.
Lacag loo diro gobol ma jirto, laakiin dee lacagta waxay ku baxdaa howlgallo, ama ha noqoto goobta wax lagu daweynayo, ama ha noqoto kooxahan kuu sheegaya ka howlgelaya, ama ha noqoto agabka caafimaadka oo aanu u dirnay bishii afraad 30-keedii. Gobol walba waxaanu u dirnay cusbitaaladeeda 3 bilood wax ka howlgelaya. Iminkana waxaanu u soconnaa inaanu intii hadhay oo ah MCH-yadii in la gaarsiiyo qalabkii ay u baahnaayeen. Taana kulle waxaan jeclahay inaan ka jawaabo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo la filayo inuu soo kormeero goobaha caafimaad ee lagu karantimeeyey dadku soo ritay xanuunka coronaviruska oo gaadhaya 28 qof iyo dhakhtarada magaalada Berbera ayaan soo kormeerin, isagoo wasiirku ku koobnaa xafiiska gobolka Saaxil oo muddo daqiiqada yaraa ku nastay. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.